Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan oo isu diyaarinaysa inay ku biirto xulafada Sacuudiga iyo Turkiga iyo Bakistan ay hogaaminayeen. Xulafadaasi maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii laka dhigo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga, madaxweyne Erdogan oo sheeko cajiiba dhex martay, maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii laka dhigo. Dowladda wadanka Ingiriiska iyo Israa'iil oo madax iskula jira, warbixin cajiiba ayaan idinka hayaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo la sheegay laguna amray, aan idhaahde, si degdega inuu ugu soo saaro ciidamada dowladda wadanka Maraykanka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka dowladda wadanka Iiraan. Gacanka Hormus waa la furay, ilaa iyo tobanaan doomood ama markab ayaa goordhow maray. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aadaad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibadayo, kanaalka shargareeya oo haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqato, subscribe la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka aragtidaada ka dhiiba. Soo dhawaada hagaag. Marka ugu horeysa aan ku horumarno wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud ayaa weli ku sugan wadanka Bakistan, waxa uuna kulamo la qaadanaya weli mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Bakistan. Inkastoo kulamada ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyo mas-uuliyiinta amniga oo weliba taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Bakistan uu ku jiro, haddana sheeko cajiib ayaa dhacday intii kulamadaasi ay soconayeen. Madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay dowladda wadanka Iiraan inay qeyb ka noqoto xulafada istiraatiijiyadeed ee Sacuudi Carabiya iyo Pakistan lagu daray Turkiga, Masar iyo wadanka Qatar ay wadaagaan. Madaxweyne Mascuud ayaa waxa uu sheegay islamarkaana yidhi: dadka muslimiinta haddii ay isgarabsadaan wax badan ayay samayn karaan. Dullinimadan haddaan ku jirno waan ka bixi karnaa, maatadeenna waa ilaashan karnaa. Iiraan iyo wadanka Bakistan waa dowlado fursado muhiima leh. Sidaasi daraaddeed dowladda Iiraan waxay diyaar u tahay inay ku biirto heshiiska dhinaca difaaca ah ee dhex maray dowladda wadanka markaasi Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, ayuu yidhi markaas madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuuda. Arrintan dowladda wadanka Bakistan dhankeeda diyaar ayay ka tahay, laakiin Sacuudi Carabiya oo wadnaha farta ku haysa kana baqaysa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa heshiiskaas inay ogolaan u badan tahay. Inkastoo hadda Iiraan cid allaale ciddii heshiiska ka dalbato loogaba sacabatumayo oo meel walba laga soo dhaweynayo sababo jira daraadood, waxaana kow ka ah in hubka dowladda wadanka Iiraan ay yihiin mid ka mid a hubka dunida uga casraysan. Sidaas daraaddeed marka Iiraan hadda awoodeeda banaanka ayay taallaa. Sacuudi Carabiyana dabcan ma filayo inay ka hor imaan karto Iiraan inay xulafo la noqoto, islamarkaana haddii Sacuudi Carabiya la weeraro inay Iiraan difaacayso. Arrintaas waxaa laleeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiya waa fursad dhif iyo naadir oo soo martay, ma kase faa'iidaysan doontaa? Walwal ay ka qabto Maraykanka iyo Israa'iil khubarada inta badan waa diidan yihiin. Marka madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa arrintaas jeediyey. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan sheekadaas markii lasoo hadal qaaday wuu dhool la cadeeyey, waxaana wejigiisa laga akhrisan karay si weyn inuu uga faraxsan yahay. Waxaase la wadaa inkastoo dhammaantood ba jawaasiis yihiin, islamarkaana qulubtooda iyo afkooda iyo carabkooda ay kala jeedaan, haddana Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijka Maraykanka iyo Israa'iil kama maaramaan. Wadanka Masarna warkiisa badaa. Marka waxaa laleeyahay waa shimbir iyo hees oo dhammaantood xataa wadanka Bakistan lagu daray Turkiga macno badan kuma fadhiya, laakiin dowladda wadanka Iiraan iyadoo cidna kuma tirsana oo xiniyeeda ayay goor cad banaanka isku taagtay. Wagaag madaxweynaha wadanka Maraykankana Koongareeska wadanka Maraykanka go-aankii ay gaaran ee ahaa in dowladda wadanka Maraykanka aan dib loo gelin doonin dagaal ka dhana dowladda wadanka Iiraan, militariga wadanka Maraykanka ayaa culeys badan markaa dul saaray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Koongareeska wadanka Maraykanka ayaa si weyn uga shaqeeyey in Israa'iil ay isku diyaarinayso burinta heshiiska oo ay doonayso inay weerarto wadanka Libnaan. Sidaas daraaddeed marka dowladda wadanka Maraykanka durbaba koongareesku waxay sheegeen ciidamada Ameerikaanku inuu ku amran yahay madaxweyne Donald Trump inuusan mar damba dagaal ka dhana dowladda wadanka Iiraan geli doonin. Waxaa kaloo koongareesku ay ku talinayaan hubka iyo qalabka militariga ciidda ka badan ee loo daabulay gobolka Bariga Dhexe, hase ahaatee se guuldarada lagula soo laabtay si deg dega in loo soo celiyo. Ciidamada jooga dowladda wadanka Maraykanka ka jooga gobolka Bariga Dhexena inay noqdaan kuwo si un kooban u jooga, laakiin awoodda dowladda wadanka Maraykanka la geliyey ee gobolka Bariga Dhexe si deg dega in loo soo raro ayay amar ku bixiyeen. Madaxweyne Donald Trump arrintaasi way ku adag tahay sida laleeyahay. Inkastoo doorasho la gelayo xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga doorashada dhexe ay soo socoto dhowr bilood ay ka harsan yihiin, haddana madaxweyne Donald Trump culeysyo tira badan ayuu wajahayaa. Balse waxaa la werinaya xataa xisbiga Jamhuuriga oo isagu ka mid yahay intooda badan inuu dagaal kala dhexeeyo madaxweyne Donald Trump, waxaana la filayaa guuldaro taariikhiga inuu wajaho xisbiga uu hogaaminayo madaxweyne Donald Trump ee Jamhuuriga la yirahdo. Hagaag.
Haddii aynu aadno dhinaca iyo wadanka Ruushkana, afhayeenka wasaaradda aan iraahday madaxtooyada wadanka Ruushka, Dmitry Medvedev, ayaa hadal yaab la sheegay. Waxa uu yidhi: "Heshiis ma jiro dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen, waa isfaham oo keliya, daqiiqad kastana waa laga bixi kara," ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed kalsooni badan oo la siiyaa meesha ma taalo. Waxaa kale uu sheegay in dowladda wadanka Ruushku ay diyaar u tahay heshiis buuxa oo labada dhinac ay wada saxiixdaan in Ruushku dhexdhexaadin karo, islamarkaana uu noqon karo qof damaanad qaado. Maxaa yeelay heshiiska hadda la saxiixay cidda damaanada ka ah waa un Qatar iyo wadanka Bakistan oo iyagaba jawaasiis ah oo Maraykanka u shaqaynaya. Si ay Maraykanka guuldaro taariikhi ah uga badbaadiyaan ayuuna Maraykanka ka codsaday hawshaasi inuu furdaamiyo. Marka durbaba dowladda wadanka Ruushka iyo Shiinaha is-afgaradka labada dhinac ay saxiixdeen aad ayay uga gaabsanayaan. Hase ahaatee waxay ogyihiin heshiiskaasi inuusan ama is-afgaradkaasi inuu daqiiqad kastuu buri karo, ay ku xidhan tahay oo keliya weeraro isdabajooga oo Israa'iil ay ku qaado koonfurta wadanka Libnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isaguna goordhow hadlay, waxa uu sheegay inuu u baahan yahay ilaa iyo 50 kilomitr in looga soo gooyay wadanka Libnaan si halkaas amniga Israa'iil looga sugo inta markaas Xisbullah ay joogaan. Waxa uu leeyahay Netanyahu kama bixi doono koonfurta wadanka Libnaan. Inaan ka baxna iska daaya, wuxuu leeyahay, waxaan u baahannahay dhul dheeraad oo amnigeena ku sugno. Arrintaasna waxaa laleeyahay iskaba daaya dhul hor leh oo la siiyaahe, kana iyagu hadday gacanta ku hayaan dhowrka kilomitira looma dayn doono, waa inay si qasab uga baxaan. Inkastoo wasiirka amniga Israa'iil Bin Khafiir uu sheegay in Maraykanka arrintaasi ay ka codsaday, laakiin waxa uu yidhi sheekadaasi inaanay ka bixi doonin wadanka Libnaan. Xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan ayaa iyaguna ballan qaaday haddii ay diidaan inay ka baxaan iyagoo dulaysan xoog inay uga saari doonaan. Suurtagal ma noqon doonto buqcad ka mida Libnaan inaad sii joogtaan, ayaa laga soo xiganaya mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, aan idhaahde xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Waa hagaagka. Dhinaca kalena, mas-uulka ugu sarreeya wadanka UK, gaar ahaan dhinaca golaha guud ee baarlamaanka, ayaa waxaa loo yaqaano Majlisul Cumuum ayaa la yiraahdaa. Marka yani waa guddiga gaarka ah ee baarlamaanka wadanka Ingiriiska u qaabilsan dibadda, ayaa waxa ay leedahay waa in Libnaan la xoojiyaa, Israa'iil si qasab ah in looga saaro koonfurta wadanka Libnaan bay ku talinaysaa. Gabadha mas-uulka ka ah guddigaas baa waxay leedahay Israa'iil in tag la yirahdo waa diiday, si walba waan u galnaye, waa inaan Libnaan xoojina ayay leedahay si Israa'iil meesha looga saaro. Inkastoo dowladaha reer galbeedka dhammaantood iyo Israa'iiliyiinta hadda ay u kala taagan tahay oo Israa'iil qudheeda ay leedahay adinkii ayaaba waayahan midabta kornamo ka shaqaynaya oo xaalka meel xun ayuu maraya. Marka waxay leedahay in UK weliba hadda ra-iisul wasaaraha shaqada ka tagay Keir Starmer waxyaabihii ugu badnaa ee uu sababsaday waxaa ka mid ahaa taageerada waalida ah ee u hayo maamulka burcad ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Marka arrintaasna halkaas ayay maraysaa. Telefishinka Aljaziira ayaa werinaya isagoo sidoo kaleeto soo xiganaya CBS telefishon la yiraahdo oo dabcan dowladda wadanka Maraykanka laga leeyahay, dhowr ama tobanaan gaadiidka ama maraakiib ayaa maray gacanka Hormus ka gadaal markii dowladda wadanka Cumaan ay sheegtay iyaduna badeeda inay furan tahay oo si nabad ay ku mari karaan. Maxaa yeelay gacanka Hormus marka ugu horeysa waa inaad xeebaha wadanka Cumaan soo martaa. Marka maadaama dowladda wadanka Iiraan ay xirtay markii hore, Iiraan hadda way furtay oo waxaa laleeyahay maanta oo keliya tobanaan markab ayaa halkaasi maray. Laakiin sida qorshuhu u ahaa, maadaama meeshu ay maraakiib badan taagan tahay, tobanaan markab wax ka badan ayaa yaal. Hagaag. Dhinaca kale, sheeko cajiib ayaan idin hayna. Dowladda wadanka Iiraan waxaad moodaysaa si tartiib tartiiba inay u qorsheynayso inay u furto gacanka Hormus, laakiin aanay jiri doonin mar keliya oo la furo. Waxaana ay sheegtay furidda gacankaasi ilaa iyo bil in ka badan inuu qaadan karo. Waxaana dowladda wadanka Iiraan il gaara ku haysaa bal inay suurto gasho xabad joojinta Libnaan iyo Israa'iil inay isaga baxdo koonfurta wadanka Libnaan. Marka waan isla eegi doonaa. Hagaag. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka, aan idhaahday madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ayaa sheeko cajiiba dhex martay. Gabadhan iyo ninkan waxay kulmeen markii waxaa lagu sheegay heshiiska ee dagaalka markaasi Israa'iil iyo Falastiiniyiinta lagu soo dhammaynay. Wax lagu sheegay xilligii markaasi la khiyaamayo shacabka Falastiiniyiinta ee uu Donald Trump lahaa waa u dhammaaday dagaalkii magaalada Gaza. Waxa uu ku sheegay isagii Erdogan iyo Carabtu ay khiyaamayeen shacabka reer Falastiin ayay gabadhaas goobta isku arkeen. Erdogan marka xilligaasi waa uu salaamay, wuxuu yidhi: "Qof wanaagsan baa tahay dhan marka laga eego, laakiin sigaar cabid ayaad balaaye ku qabtaa, warbahalka iska daa," ayuu yidhi. Marka gabadhan waxaa la wariyaa in daqiiqadii ama saacad gudaheedba dhowr baakad oo sigaar ay ka tuurto, waxaanay ka mid tahay madaxda dunida ugu sigaar cabka badan. Laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa la werinayaa sigaar cabkaasi in ay joojisay. Sidaas daraaddeed marka Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo wadankiisa jooga ayaa la weydiiyey taladii aad hadda ka hor bixisay Giorgia Meloni aad siisay ee ah inay sagaar cabidda iska dayso, ka waran baa la yidhi, gabadhii sagaarka waa joojisaye, sideed u aragtaa? Markaasuu yidhi, shallaaytadayda waa waxaan kula taliyeen lahaa, ayuu yidhi, shacabka wadanka Turkiga sagaarkaasi inay iska dhaafaan. Waa tillaabo wanaagsan, ayuu yidhi, waan uga mahad celinayaa taladaydii inay qaadatay, waa hore ayaan arrintaasi kula taliyay, ayuu leeyahay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Marka Giorgia Meloni waxaad moodaa guud ahaanba hadda sagaar cabiddu waxa ku saabsan daaqada inay iska dhigtay. Marka maxaa yeelay walwal tira badan iyo cabidda iyo balaaye ayay kala kulantay gabadhan. Waxyaabaha iyada iyo Donald Trump dhexgaleen waxaa ka mid ah, sida laleeyahay, cabidda sigaarkaas qualitigiisu ay aad u sarayso iyo caafimaadkeedu ay u baqday ka sokow in sigaarkaasi uu noqday mid hadda dunidu ay kasii guurayso, mas-uuliyiinta marka shirar kale isugu yimaadana inta badan afkooda kasoo uraya. Marka mushkilad ayay arrintaasi ku noqotay. Hadda wixii ka dambeeya de waxaa laleeyahay Giorgia Meloni sagaar laguma arki karo. Waa hagaag, gabadhaasi tallaabo fiican bay qaadatay, islaamkan Allaha soo geliya. Aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaaga doonaa haddii Alla ka dhigo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.